Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jirtay siirada taariikhda Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacaala canhu. Waxay inoo joogtay Cuthmaan ibni Cafaan oo gurigiisii isku weer laga qabtay ama la hareereeyey. Dadkaasu marka waxay ahaayeen koox oobaasha. Oobaash waxaa la yidhaha dadka isu tegayoo meelo badan ka soo kala jeeda. Dadkaasu hadday biyihii ka maanaceen 40 habeen, 40 habeen ay isku weer ka hayeen, biyihiina laga jaray, sidooda waxay ilaaween. Dadku haddayan taariikhda aqoon oo cadaalad ku socon oo nidaam sharciga ku socon, wax badan baa ka qaldama. Waxay ilaaween haaulaa'i dalama addaqama, dadka dalamada ah ee haddana daqamada ah ee yar oo liitay oo garta gardaran, annahu huwa aladii ishtaraa bi'ra ruuma. Bi'ra ruuma, ceelkii la odhan jiray Bi'ra Ruuma oo Madiine ku oolaa oo biyihiisu macaanaayeen, ninkii gaday oo Yuhuudda ka gaday oo muslimiinta Madiine joogta ku waqfay ama u waqfay inuu yahay waa ilaawey. Markii khilaafadanba laga yimaado, Yuhuuddu dad ka gacan adag oo ka bakhaylsan oo ka xun taariikhda kuma jiraan dad ahaan markii bani aadamka la faallayo. Ambiyadii Ilaahay bay gowraceen oo dileen. Ma ujeedaa Nebiyullaahi Muuse dhibaataday u geysteen iyo mushkiladda ay la soo maray iyo inta uu u qabtay iyo inta uu la cayshay, taariikh madow baa ka qoran. Hay-adaha hadda lacagaha la wareega oo bani aadamka duleeya oo dallaala oo danaystayaalka ah oo siyaasadda caynkaasa isticmaala, hal dirham iyo hal riyaal kuma darsadaan. Soo ma jeedin? Marka ninkaa yuhuudiga ahay oo ceelka lahaa, nin wuxuu ahaa yahuudiya, Yuhuudi Madiinana wuu ahaa. Ceelkaas biyaha macaana dadka inuu siiyo waa diido, waa ka gadan jiray dadka oo lacag badan ka siin jiray, waan biyaha waa daruuri. Cuthmaan ibnu Cafaan baa intuu jeebka furay wuxuu yidhi: "Intee kaa siiya?" Suu wuxuu sheegtay wuxuu afkiisu karay, suu intiibuu ka siiyey Cuthmaan. Markuu la wareegay ceelkii wuxuu yidhi: "Muslimiintu wow siman yihiin, ninkaa miyaa birkaa istaahila? Bilaahi calayka, maya weeye." Intaa kaliya laguma joogine, waxaa dhacday min maalihi alkhaas buu ka gaday liyartawaa minhu sukaanu lmadiinati munawara wa rawaaduha. Magaalada Madiina iyo dadka usoo safraasay uga cabbaan meesha. Qoola weliba subaxdii bay ka dhaansan jirtay oo biyaha ay cabayso halkaa ka darsan jirtay. Walam yakun lahum qabla dalika maaun cadbun yartawuuna minhu. Biyo macaana maalintaa ka hor Madiina ma lahayn. Waa taariikhda horta way ilaaween, waa eed. Uma inahum xaaluu duunahu wa duuna salaati fii masjidi rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Biyihii hadday ka gooyeen kadib Cuthmaan ibnu Cafaan oo ay hareereeyeen, masaajidka nebiga inuu ku soo tukadana waa u diideen. Waa kiis labaad. Masaajidkiina waa ka xanibeen, waa u diideen. Waqad tacaama haaulaa'i ana dinuureyn, masaajida kan ay u diidayaan ma oga. Waxaa kan ma ogtahay indhahala oo dadka iska laaya, taariikhda lama socdaan, waxna ma qiyaasaan, mana fekeraan. Waxay iska indha tireen ana dunuurayni huwa aladii wasaca haaniya alxaramayni min khaalisi maalihi liyatasica almuslimuuna bacda an daaqa bihim darcan. Masaajidka ninkii dumiyey oo dib u dhisay oo ballaariyey markii dadka muslimiintaha uu ku yaraaday inuu yahay ma oga nimankan. War ninkii xaram dhisay masaajidka nebiga calayhi salaatu wamasjidu nabowi, war ninkii dhisay wey ninkaa birina kama istaahilo, inaan hareeraynana ina kama istaahilo ma odhan waaya. Walamaa ishtadda, markay ku daraatay calaa Cuthmaan alkarbu, kurbadii markay ku daraatay, biyihii laga jaray, masaajidkii loo diiday, mas-uuliyaddii dhib wixii oo dhan, wa tafaaqama calayhi sharu, sharkiina uu aad iyo aada ugu batay oo gaajo iyo haraad inuu u dhinto ay soo gaadhay, nafara ilaa ximaayatihi naxwun min 700 min asaxaabati wa abnaa'ihim. 700 oo isugu jira saxaabadii iyo saxaabada wiilashoodii baa soo kacay.
Waxaa la yidhi ninkan khilaafada muslimiinta inoo haya dadakan ku hareeraysan maxay ka rabaan? Weerar baa marka lasoo qaaday. Waatana haddii weerarkii lasoo qaaday, fiihim dadka waxaa ku jiray Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab, waxaa ku jiray Cabdullaahi ibnu Subayr ibnu Cawaam, waxaa ku jiray Xasan ibnu Cali, waxaa ku jiray Xusein ibnu Cali abna Caliyin ibn Abi Daalib, waxaa ku jiray Abu Hurayra wakayruhu wakayruhu. Lama wada magacaabo, magacyadooda haddii la qoro buugba loo helmaayo iyo meel lagu sajalo 700 oo qof. Halkaa markay joogtay kadib Cuthmaan baa marka hadlay. Cuthmaan fitanta meeshaan ka dhalanaysa waa ogyahay, waa khabiir, waa saxaabatu rasuulillaahi, waa caalim, waa nin Ilaahay uu siiyey maaragtay fahm iyo fiqhi Ilaahay siiyey. Marka wuxuu yidhi lakina Cuthmaan ibn Cafaan dunuureyn wa saaxibu lhijratayni wa baadila almacruufi aathara, wuxuu doortay labaa midi imanaysaa: in dhiiggiisa la daadiyo oo isaga la dilo iyo in muslimiintu isku fidmowdo, isku baaba'do. Soo labadaa mid ahaan ma heed dooranaysa adigu? Marka waxaad dooran lahayd wixii islayn lahaa ha islaayeene, anigu aan badbaado. Maya, tan kaluu doortaa wuxuu yidhi aniga dhiiggayga ha la daadiyo, muslimiintuna ha kala badbaaday. Taasuu doortay, taasuu ku khudbaynaya. Dhegayso. Lakin Cuthmaan dunuureyni iyo wa saaxibu lhijratayni, dunuureyn waa ammaantiisii, saaxibu hijratayn waa ammaantiisii, laba jir hijrooday, wabaadila almacruufi, macruuf iyo wanaag iyo sadaqadkii bixin jiray, aathara wuxuu doortay an yuraaqa damuhu, dhiiggiisa in la daadiyo, calaa an turaaqa dimaa'u lmuslimiina difaacan canhu, qof muslimo isaga difaacaya dhiiggiisa inta la daadin lahaa dhiiggiisu ha daato. Wafadala wuxuu doortay an tushaqa ruuxuhu, inuu isagu dhinto, calaa an yaqtatila almuslimuuna duunahu, muslimiin difaacaysa intay isku dhiman lahayd oo dhiig muslimiin daadan lahaa ayuu wuxuu doortay isagu inuu dhinto. Facazama wuxuu go'aansaday, wuxuu u sheegay oo u dhiibay, facazama aqsama calayhim weeye, wuxuu ku dhaariyey. Cazamada waa dhaarin. Ilaah baan idinku dhaariyey, uqsimukum billahi, ilaah baan idinku dhaariyey, hee, cala aladiina kuwii nafaruu. Facazama wuxuu dhaar u dhiibay cala aladiina nafaruu, kuwii u soo baxay, ilaa ximaayatihi, an yatrukuuhu liqadaa'i illaahi, aniga iyo qadaha Ilaahay isu kaaya daaye ayuu yidhi, oo idinka kan soo maaragtay gurmaday iskaga baxa meesha. Waana dhaariyey, ilaah baan idinku dhaariyey, saa yeela buu yidhi. Saasuu ka codsaday. Wa qaala lahu wuxuu yidhi uqsimu waxaan ku dhaaranayaa calaa man lii calayhi xaqun an yakufa yadahu, qofkii aan xaq ku leeyahay oo dadka muslimiinta aan odaga iyo mas-uulka u ahay qofkii ka mid ah oo aan xaq mas-uuliyadeed iyo odaynimo iyo madaxweynenimo ku leeyahay, hee, waxaan Ilaahay ugu dhaarinayaa inuu gacantiisa laabo, gacantiisa inuu qabsado oo laabo wey. Wa qaala wuxuu yidhi liariqaa'ihi, addoommadiisii oo aada u fara badan, addoommadiisu aad bay u fara badnaayeen, cabiiddiisii, wuxuu yidhi man aqmada minkum sayfahu fahuwa xorun. Nina seeftuu la soo baxaya, waa dagaalamaya, nina seeftuu galka gashanaya, ninkii seeftiisa galkiisa ku celiya waa xor buy. Nin waliba si loo xoreeyo uu seeftiisa galka gashado, jiqsiiso. Wuxuu rabaa Cuthmaan isaga in la dilo oo sheekaduna halka ay ku dhammaato intii muslimiintan isku baabi'i lahayd waaye. Walaqad gafat caynu khaliifati rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalam lixadaati qubayla masracihi. Walaqad gafat, waxaa daboolantay. Qafad waxaa la yidhahdaa markaad seexanaysid ishu xoogaa mar iyo labo iyo wax yar bay isqabataa oo isku yar xoogaa hurdada ka hor, waxaynu nidhaa gamaanyo, soo maaha? Gamaanyadaasuu galay wax yar ee ishii marka hadday saa gashay nooman khafiifan, waa hurdo yar aan weyneyn, saasuu arkay khaliifatu rasuulillahi laxadaad qubayla masracihi, intaan la dilin ka hor. Fara'a wuxuu arkay annabiya alkariima, nebiguu ku riyooday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa macahu waxaa nebiga la jooga marka saaxibaahu Abubakr Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab. Waa ruyadu ku arkaya, ma og tahay? Wa samica arasuula, rasuulka ayuu dhegaystay, yaquulu isagoo leh afdir cindana alleyla yaa Cuhmaana, caaway annaga nala afur, Cuthmaanow, caaway annaga nala afur. Fayqana wuxuu yaqiinsaday annahu Cuthmaan annahu laaxiqun birabbihi, in la dilaayo, rabbigiisuu haleelayo, muqbilun calaa liqaa'i nebiyihi, nebigiisina uu dhowaan gaarayo, xagga iyo aakhire u guuraayo ayuu yaqiinsaday.
Asbaxa wuxuu ahaaday Cuthmaan ridwaanullaahi calayhi saa'iman, wuu soomay. Marka arrintaa hadduu ka soo kacay oo hurdada yar galay oo ruyada u arkay, wuu soomay. Wadacaa, hadduu soomanaa kadib wuxuu u yeertay bisaraawiila dawiilatin, surweelo dheer dheer ayuu u yeertay wey. Surweel dheer maxaa loo jeedaa? Waa surweelka dacaadiga ah aynu gashanno innagu. Khashyatan isagoo ka baqaaya, falabisaa wuu labistay, khashyatan isagoo ka baqaaya an tukshafa cawratuhu, cawradiisa in la faydo, idaa qatalathu ahamma, dadaka ahamada ah oo duqaadda ah oo dembaabaya oo burcadda ah markii ay dilaan, oo asafaaxuna dhiigdaadiyayaalka ah goortay dilaan inay intay xarig ku xireen jiidaan ayuu ka baqay. Dilkaas Cuthmaan ibnu Cafaan fidnadii ka dhalatay ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saaca saasay u soconaysa. Albaab buu ahaa, albaabkana lama furina, waa la jebiyey, bes maca asalaama, sidii buu u jaban yahay weligii hadda, sidii buu u daloolaa meesha. Fitan muslimiinta ka dhacda farac ka mida weeye fidnada Cuthmaan ibnu Cafaan. Waaye halkaa markay joogtay surweeladiisu u yeertay, surweeladiisu gashaday, waa kaa. Wa fii yowmi aljumca, maalintii jumcada la soo gaaray marka oo li 18 leylata khalad min dilxija, bisha Dilxija ay 18 ahayd mase 19-ka ay gashay oo 18 ay tagtay, 18-kii weeye. Qutila alcabaadu azahaadu asawaamu alqawaam, wataa sifadiis. Halkaasay habeenkaa ku dileen ninkii cabaadka ahaa oo Ilaahay caabudi jiray oo zaahidka ahaa oo soombadanaha ahaa oo qawaaman likitaabillaahi walicibaadatihi u ahaa. Halkaasay kaga takhalluseen ninkaasoo ahaa jamaacu lqur'aani alkariim. Ammaantiisii maxaa ka mid ah? Waa siira, yani siiradan aad iyo aad u yar. Siiradiisa Cuthmaan ibnu Cafaan 2 bilood iyo bil iyo 3 laguma dhammayn karo. Marka waa ninkii qur-aanka jamciyey oo hadda musxafkan agteenna yaal waa musxaf Cuthmaan ibnu Cafaan, rasmi khadkiisii weeye. Isagaa maaragtay guddiga iyo idaarada iyo hawsha iyo mas-uuliyadda iyo iskudubaridka iyo kala dooridda iyo kulli isagaa u sameeyey, nidaamkiisii weeye. Ninka halkaasaa lagu dilay sihru rasuulillaahi, nebiga xididkiisa ahaa. Falaxiqa wuxuu gaaray bijiwaari rabbihi, ilaahay deristinimadiisa, wa huwa dam'aanu saa'imun, isaga oo degan oo sooman baa gurigiisa lagu dilay. Wa kitaabullaahi, kitaabka Ilaahayna manshuurun, wuxuu ku fidsanaa bayna yadayhi. Kitaabka Ilaahay warqad warqad buu ahaa, waa dhammaystiraa, yani alaab gaara iyo aada gaara ayuu ku qoraa, halka ay riddiisa ayuu ku yaacay kitaabka. Marka dhabtiisuna oo laagtaa oo goorta ay dileen waxay ahayd casar, casarkay ahayd, bacda casarkay ahayd taqriiban, xilliyadaasay ahayd, Allahu aclam, saa taarikhdu inay ahayd baan u malaynayaa wey. Wa xasbu lmuslimiina, muslimiinta waxaa ugu filan cazaa'an annahu lam yakun fii qatalati Cuthmaan ridwaanullaahi iyo warxamaatu calayhi saxaabiyu. Muslimiinta marka waa la iswaraystay, dhibaato iyo musiibaa dhacday. Mushkiladda hadday dhacday kadib khilaaf baa halkaa ka bilowday. Khilaafkii ka bilowday kow wuxuu kala gaaray saxaabada iyo dadka muslimiinta ah, labaa loo kala jabay. Horta waxaa la doortay Cali bn Abi Daalib. Cali markii la doortay bacda tacab washidda waxaa khilaafay oo dabcan ku gacan sayray qolyihii reer Shaam oo Bani Umaya, oo yar xoogaa ka qabiil ahaan waxay isxigaan Cuthmaan ibnu Cafaan wax yar, Cabdishams weeye. Mucaawiya xagga joogay, xaggana waa ayaa ku dhintay Cuthmaan ibnu Cafaan, waa isku qoys, waa Bani Cabdishams. Cali bn Abi Daalibna waa Bani Haashim. Ma ujeedaa halkaa marka waana ilmaadeer afraad ama saddexaad bay isugu tagaan, meel ma kala jiraan, soo uma jeedid? Halkaasaa fitanta ka bilaabatay, cirkayna aadee maca salaam. Weliyo hadda waa la isku haya, adigu kaala heshiisii, soo ma aragtid? Marka halka ayuu Rabbiga isku haleelay subxaana wa tacala, hawshaasaasi ku dhammaatay. Muslimiintana waxaa ugu filan cazaa iyo sharaf iyo wanaag hal qofa oo saxaabiya kama qaybgelin dilkaas iyo fitantaa iyo dhibaatadaa iyo mushkiladaas, kama qaybgelin hal qof oo saxaabiya. Ee maxay ahaayeen? Owbaash, waa ta magaceena soo maray, Owbaash wax ka yimid deegaankaasoo iska yaacayo qalalableh. Hadda waxaynu maragnaa mucaarad baa isku yimi iyo deegaanado dhan waa laga yimi iyo xag iyo xagga laga soo kacayo, waa kaasoo waxaas markadii aragtay waa fitan. Innaga wayna soo madhay. Inta la qaatay qumbulado waaweyn baa magaalada bakh bakh saa lagu siiyey. Tan miskiintaa waynu joogno, Soomaaliyadii aynu ogeyn iyo dalkii mee, waxaasa inta la qaatay lagu wareeyaaciyey, maca salaam. Qof dhintay iyo qof cararay iyo qof qalbi jabay nabadii.
Ka kac siigada bakaa dalkeena iyo ummaddeena iyo diinteena iyo dadnimadeen iyo dowladnimadeen. Nabadeey waa galbata, soo uma jeedid? Walaa waladu saxaabiyu, saxaabi welad uu dhalayna kama qayb gelin dilkaas, ilaa rajulan waaxidna, hal ninaa ka qayb galay. Taariikhda horaanu sheegnay, wax walba iyadaa qodhoo diyaarisa wey, soo ma aha? Ninkaas shaaraka wuxuu la wadaagsaday, magaca lama sheego, waa la qariyaa magaciisa, wuu ka noqday, saasaana aan loo qorin. Buqaadii iyo dadkii maaragtay gardara ayuu kala qayb galay. Adduqaad fii awali lamri, bilowgii hore, galabtii hore markii lagu soo duulayey duulaanka ayuu ka qayb galay. Cuthmaan ibn Cafaan ninkaa waa u yeeray. Aabbihiis magaciisa sheegi maynee, yani saan dadku ugu fidmoobine, aabbihiis garweyn buu lahaa, saxaabaduna ka mid ahaa. Ninkan dhallinyaradana garweyn buu lahaa. Wuxuu yidhi: aabbaha saaxiib baan ahayn, garkiisa ayaan saa u qaban jiray. Intaa goortuu yidhi uu hubkana iska dhigay, degdegada ku dhacay oo ka dhex baxa fataanta iyo fidmo walayaalka, saasay ku dhammaatay. Marka wallahu lmustacaan. Halkaa marka waxaa inoo ku dhammaatay siiradda Cuthmaan ibnu Cafaan wey, radi allahu tacala. Waxaynu gelaynaa Camar ibnu Alcaas, waa saxaabiga 65aad, waana saxaabiga inuu ku dambeeyo siiradeennan mulakhasaadka ah oo koob kooban. Aslama, wuu islaamay Camar ibnu Alcaas bacda tafkiirin dawiilin wa tadaburin kabiirin, tadabur badan iyo fikir badan iyo go-aan qaarasho badan iyo maaragtay kadib buu islaamay wey. Waqad qaala rasuulu lacdamu canhu, rasuulku wuxuu yimi Camar ibnu Alcaas wuxuu ku yidhi: aslama annaasu, dadkii way islaameen. Aslama annaasu wa aamana Camar ibnu Alcaas, Camar ibnu Alcaasna iimaan ayuu la yimi wey. Waa ammaan gaaro uu leeyahay wey. Dad badanoo ka iimaan iyo darajo badnaa baa jiray, laakiin waa ammaan iyo siiro gaaro uu leeyahay wey. Ninkan mid geesi iyo cajiiba ayuu ahaa. Quwaaddii muslimiinta iyo dagaalyahanadii muslimiinta iyo hogaamiyaalka muslimiinta ayuu Beershiya ninkii furtay ayuu ahaa wey, oo ugu badnaa iyo meelo badan oo kale. Allaahuma Allahayow, amartanaa, waadna amartay, facasaynaa, waanu ku caasinay, wanahaytanaa, ilaah waad naga nahyaday xumaan oo dhan, famantahaynaa, kama aanan harin. Waa jumla taariikhiya wey. Ilaah waadna amartay, amarka Ilaahay mana nimi? Maya, lama iman. Wanahaytanaa, waad naga reebtay, famantahaynaa, kama aanan harin waxaad naga reebtay. Walaa yasicunaa, ilaahu noo waasac maaha, ilaa cafuka ya arxam araaximiin. Goortuu dhimanayey hadalku yidhi weey. Hadallada taariikhiga baa lasoo hormariya xoogaa. Bihada ducaa'i, ducadan addaarici ee qalbiga taabanaysa, alraaji ee rajada wanaagsan qalbiga ku beeraysa, wadaca waxaa saagootiyey Camar ibnu Alcaas alxayaata, noloshuu ku saagootiyey, wastaqbala almowta, mowtkana saasuu ku qaabilay, noloshiina saasuu ku maaragtay, mowtkiina saasuu ku qaabilay, noloshiina ku saagootiyey. Ilaah waadna amartay, annaguna waannama aanaan iman. Ilaah waad naga reebtay, annaguna waan kugu caasinay. Wakaa qofku markuu warac yahay, Ilaahay waa waxaa tii caasnimada iska da, anna kaama yeelina, waan sameeyey waxaasaadii amartay, wixiina lama iman. Marka rajadaada iyo naxariistaada baan Ilaahu kaa sugayaa. Wa qisatu xayaati Camar ibn Alcaas haniyatun, waxay qani ka tahay, xaafila, waa shay qaniyo xaafila. Qisada Camar ibn Alcaas qof muslima aan aqooni waa dhif mase maba jiro wey. Waaya kasaba wuxuu kasbaday khilaalahaa lilislaami qudrayni jihatayni, laba jiho ayuu ka kasbaday taariikhda wanaagsan ee muslimiinta uu u galay, min aqdaari almacmuurati, oo yani macmuurada adduunka, macmuurada laba meelood ayuu ka kasbaday weeye, oo maxay tahay? Falastiin iyo Misr. Falastiin iyo Misr, labada meelood ayuu ka kasbaday. Subaxdii la dilayey Cali bni Abi Taalib, subaxdii la dilay, subaxdaas raggii lagu ballansanaa in la dilo ayuu ka mid ahaa. Oo ayaa u tashaday? Cali bni Abi Daalib iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo Mucaawiya bni Abi Sufyaan. Saddexdaa nin meeshay ku tashanayaan waa Kuufa, waa Ciraaq. Waxaa marka lagu ballamay, saan kaartada uga fashilmin, 28-ka bisha Ramadaan miyay ahayd? Allahu aclam, taarikhdaas way ga qaldan tahay. Bisha Ramadaan ayaan ka mid a subaxdeeda baa inoo ballana, adiguna Kuufa ka tag oo Masar tag oo dil subaxdaas arooryadeeda, adiguna Dimashq tag oo dil Mucaawiye, anna Cali oo jooga halakan Kuufa jooga baan dilaya. Saddexda waa loo tashaday. Saddexdii Camr ibnulcaas subaxdaa masaajidka ma iman oo wuu jiranaa. Mucaawiyana waa lala helay, Calina waa lala helay. Mucaawiya marka uma dhiman, laakiin waa ku dhalbeela, oo seefta lagu dhiftay waxay ahayd seef sumaysan oo uusan dibdib u dhalayn.
Seefta lalehay Caliy bn Abi Daalibna waa tii xatabadda masaajidka lagu dilay. Ee Camar ibnulcaasna subaxdaa ma uusan iman, nin kale oo istaafkiisa ka mid ah ayuu soo diray oo wuxuu yidhi dadka tuji. Ninkii bay la heleen oo dileen, kala gooyeen. Soo ma aragtid? Dadka muslimiinta marka beleda iyo fitanta iyo sharwadayaalku yay ahay nimankaas alkhawaarij. Meel ku qoro, ma ujeedaa? Hadda kahor kitaabka wax yar baynu ka akrinay, laakiin insha Allahu xilligeed iyo taarikhdeeday noqon doonta haddii Alla idmo. Soo ma jeedid? Marka labadaa meelood ayuu muslimiinta hadda Masjidu Camar ibn Alcaas, magaalada Qaahira goortaa tagtid, Masjidu Camar ibn Alcaas waa kana, waa masjidu jaamica ugu weyn wey magaalada, bartamaha magaaladana ku yaal. Waaye meelaha uu furtay marka Falastiin baa ka mid ahayd. Waa tana Falastiin tan iyo waagii, waa tana hadda xilligan soo gaadhay. Xilligan dad ma haysato, laakiin dad bay awal lahayd iyo dowlad. Wa taraka lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu uga tegay Camr ibn Alcaas siiratan dakhmatan, siira aad u wanaagsan, mala'at iddunya, adduunyada waxay ka buuxisay, adduunyada wanaag ka buuxisay, siiro wanaagsan. Wa shaqalat innaasa dahran dawiilan, ee dadkana waxay maarata ka mashquulisay dahran, waxay mashquulisay, wa shaqalat innaasa dahran dawiilan, dadkana taariikhdiisu waqti dheer bay mashquulisay oo hagaysay weeye, oo kaartadii uu dhigay xataa wax badan baa lagu intifaacay. Tabda waxay ka bilaabanaysaa hadihi alqisa qabla alhijra, hijrada ka hor, intaan nebigu soo haajirin ka hor weeye, binaxwi nisfi qarnin, nisfi qarni taqriiban, hijrada ka hor nisfi qarni ayuu jiray weeye min azamaani, oo markii nebigu soo hijrooday 50 jir marka ka soo qaad. 50 jir marka waxaad ka jadhaa 13 oo nebigu uu joogay, wallahu almustacaan, maka joogay, maxaa soo haray? 37. 37 sano ayuu muxuu ahay toy buu ku sugnaa Maka iyo deegaankeeda iyo danihiisa kale, ousan muslim ahayn taqriiban, oo dee uu la noolaa. Wuxuuna ahaa nin ganacsada ah oo haddana siyaasi ah, wuxuuna xiriir la lahaa oo hadda soo socota boqorkii Xabashi. Wuxuuna noqday Xabashi goortii loo diray wafdida oo dadka muslimiinta in laga soo furto la rabay, ninkii loo diray oo hadiyadda loo dhiibay oo Najaashi hadiyadda u geeyey oo yiri: "Najaashiyow, hadiyadaana hoo, dadakana noo dhiib, dad bidcoobay weeye." Ninkaasuu ahaa. Hawlo badan buu soo qabtay, mar dambuu islaamay. Waayahay, tabda waxay ka bilaabanaysaa hadi lqisa, qisada Camar ibn Lkhadaab, waxaa tidhahda Camar ibn Alcaas, qabla alhijrati, hijrada ka hor, binaxwi nisfi qarnin, nisfi qarni wax ku dhow, min azamaani, xaysu meeshii wulida waxaa la dhalay Camar, Camar xilligii la dhalay marka laga soo bilaabo, watantahi waxay ku dhammaanaysaa fii sanatin 43 bacda alhijra, 43 sano buu hijradii ka dambeeyey. Hijradii 43 sano iyo waxaa isku dadhaa iyo 50, marka waa imisa? 93 taqriiban, meelahaas bay ku socotaa wey. Xaysu meeshii waafaahu lyaqiinu, markaa kadibba geeridu u timi weeye. Ama abuuhu aabbihiis Caas ibnu Waa'il baa la ohan jiray, axadu xukaami alcarabi, carab odayaalkeedii buu ka mid ahaa xukaamteedii fi ljaahiliya, wa sayidun min saadaati almarmuuqiina, odayaalkii reer Makana iyo Quraysheedna waa ka mid ahaa Camar ibnu Alcaas, Caas ibnu Waa'ilde. Wa waaxidun min aladiina yartaficu nasabuhum ila du'aaba, wuxuu kaloo ka mid ahaa dadka du'aabada waxaa la yidhaahda almartabat lculya min Qurayshin, dadka qabaa'ilka ugu martabada sarreeya xagga qabiilka iyo abtiriska marka la eego. Hadda qabaa'ilku soo ma leh ee qabiilo isimada iyo odayaalka laga doorto, saasoo kaleeto weeye. Dadkaasuu ka mid ahaa aabbihiis Caas ibnu Waa'il wey. Wa ama uma hooyadiis falam takun kadalika, hooyadiisna laakiin nooca ma ahayn. Hooyadii yay ahayd? Addoon bay ahayd. Marka hooyadaa lagu caayi jiray Camr ibnu Alcaas, oo waxaa la odhan jiray ina hooyo addoon waa soo bixi doontaa, isagoo hooyada lagu caayo lafteeda. Dadku bani aadamka kama nabadgelaysid, mid hooyo kugu caaya, mid aabba kugu caaya, mid sifa kugu caaya, mid wax kale kugu dura. Bani aadan carabkii inaa ka badbaadido waa mustaxiil. Marka hanaaqinu dhiig ha gelin oo bilaha walaaqan ee saburoo dulqaado, waxba kaa cuni maayaan. Camar ibnu Alcaas maalin jumco ah khudbada akhriyay. Khudbada goortu maaragtay qofku bilaabayo oo diyaarka la yahay oo dadku maskaxdooda wada furan tahay, halkaa la wada fadhiyo, soo maaha? Mid baa halkaa ka qayliyo, waxaa yidhi: "Camar ibnu Alcaas hooyadiis maxaa la ohan jiray? Hooyadii yay ahayd?" Muxuu uga dan leeyahay? Inuu dadka bila ku beero iyo baas iyo cuqdad iyo afxumo buu garanaysaa. Isagaa marka u jawaab. Qofka hadduu xakiim yahay oo xikmad leeyahay, isagaa u jawaaba. Wuxuu yidhi: "Hooyadii waxay ahayd Fulana bintu Fulaan." Waa kana marka waa yahay. Wa ama umu hooyadii falam takun kadalika, hooyadii dadkaa nasabkaas le ma ahayn, wainamaa kaanad waxay ahayd amatun sabiyatan, addoon Lasoo qafaalay bay ahayd, haye, oo aabbihii guursaday. So uma jeedid halkaa? Marka fiqi yar aan ka soo saaro gabadha innaga taari maxaa ka mid a maahmaahdeenna? Ilmahaga goormaa loo heliyaa? Maahmaahda lafteeda weeyaan. Ilmahaaga waxaa loo heliyaa goorta hooyadiis doonaysid. Qoyska marka aad ka doonaysid ilmahaaga oo aad hooyo uga dhigaysid, ka fiirso marka hore. Camr ibnu Caas waa haysan doon, arrintaasaa ku dhici doonta, dhabarkaasaa ku dhici doona wey. Lidaa sidaa daraaddeed kaana xusaaduhu, xusaadiisu waxay ahaayeen, yulaaxiquunahu, waxay heleelsiin jireen, bidikriha, hooyada magaceeda bay heleelsiin jireen, inaa hooya fulaan ujeedaa. Wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya, calaa kursiyi limaara, kursiga imaarada muslimiinta isagoo fadhiya iyo meeluhu ka ahaa waaliga Masar oo kale baa hooyada inaa hooye hebelow saasaa la yidhaahdo ujeedaa. Ow murtaqin fowqa manaabir alkhadaaba, ama khidbada mambarkeeda goortuu cagaha saaro oo darajada iyo jaranjarada sii fuulaayo bay ku dhawaaqayaan. Adiga marka xusaad inaad leedahay ku xisaabta, haddee waxna uma aadan dhimin. Qof kastana waa noocaas oo meel joogo miskiin oo Ilaahay caabuda, xusaad buu leeyahay. Yaa dadka ugu xusaad badnaa? Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Goormay bilaabatay? Qaabiil iyo Haabiil halkaasi kusoo bilaabatay. Waa kaa, weligeedna waa jiraysaa. Marka waa lay maaga, waa lay haka xanaaqin. Qof walba waa leeyahay, waa la maagaya, waana la xasdaaya. Xataa ina axadahum, qofkood wuxuu ahaa, qad aqraa rajulan, qad aqraa, wuxuu ku boorin jiray oo amri jiray qof dadka xusaadda ahi hee rajulan calaa an yaquuma ilayhi, inuu isu taago, wa huwa murtaqin cala almimbari, goortuu mimbarka sii fuulaayo buu ohan jiray: "Hebelow, intaa istaagtid Camr ibn Alcaas hooyadiis weydii, hooyadaa magaceeda maxaa la ohan jiray, mase iyay ahayd udhehba." Halkaas ba meel wax ka doonayo xaasid meel wax ka baari doonaayo. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa min shari alxaasidi idaa xasad. Marka adkaarta sharciga ma ujeeda, xaasidka goortuu xasadka dhaqaajiyo oo kugu dhaqaajiyo, Ilahay baa laga magan galaa. Inuu hirgalo oo xasadkaas ku aseeba waa suuragal. Marka Ilahay baa laga magan gala subxaana wa tacaala. Wuxuu ku booran jiray wa an yas'alahu, inuu weydiiyo, can ummihi, hooyadiis. Wadalika, arrintaas waxay ahayd, liqaa'a mablaqin jazlin min almaali aqdaqahu calayhi. Wadalika maxaa hooyadiis amiirka muslimiinta maxaa hooyadiis loo maagaya oo loogu soo qaadaya? Liqaa'a mablaqin jazlin, si maaragtay mablaqin jasmin, mablaqin kabiirin, si uu maaragtay loola kulmo mablaq weyn oo min almaali aqdaqahu calayhi. Nimankan hadalka xun odhanaya waa nimuu gacan qabtay oo wax siiyey oo dhaqaaleeyey oo xoolo badan siiyey. Ma ujeedaa? Dadka bani aadamka ah gacantaada lagamana xiro, loomana wada furo. Waa la xadeeya, waa la nidaamiya oo gacantaada walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasdi. Marka xasadku qofka aad dhaqaalaysid oo hagaajisid wuu ka dhashaa. Seefta ninka la helay Cali bni Abi Daalib, Cali bni Abi Daalib mucaamala dhex madhay, maal buu siiyo, hanti buu siiyo, waa dhaqaaleeyo, waa karaameeyey. Goortii la qabtay oo la yidhi waa hebel hebel, inta nafta ku jira yidhi igu yeera, arba waana dhaxsaan kuu gelin ku dhaqaalayn buu yidhi. Markaasuu odhanaya hadal xun oo taariikhda galay, saasoo kale weeye. Faqaama rajulu, ninkii waa istaagay, ninkii isaga ahaayoo la yidhi hooyadiis weydii goorta mambarka fuulaayo. Waa xilli xasaasiya, ma ujeedaa? Mambarkii jimcada weeye. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Man umu lamiiri?" Amiirka hooyadiis waa tuma? Dadkii o dhan waa wada maqlaaya, tira intay ka yihiin. Kelmaddaasuu yidhi. Fadaqada Camar, fadaqada Camar calaa nafsihi watadaraca bixilmihi uma qaala. Fadaqada, daqad maxaa la yidhaahdaa? Yacni Cumar waa carooday, laakiin muxuu isku xukumay? Bixilmihi, watadaraca bixilmihi uma qaal. Goortaasoo kale hadalka kaa soo dhaca taariikhda kuu gelayay, waana meel adag, soo maaha? Camar ibnulcaas marka intuu carooday, sideedana qofka marka laga caraysiiyo inuu caroodo laa ba's, laakiin maxaa daba yaal? Goorta la raaligeliyo inuu raalli noqdo. Hadduu intuu caroodo la raaligeliyo uu caradii kasoo noqon waayo, ma saxna. Marka sidaa daraaddeed Carabtaa waxay ku maahmaadaa: "Man istuqdiba falam yaqdab fahuwa khanziirun, waman isturdiya falam yarda fahuwa ximaaru."
Ninka laga caraysiiyo oo aan caroon waa khanziir. Khanziirka islaantiisa iyo tiisa dhadig baa goortuu ka dego isagu xaajada ku guto baa kan kalena u booda khanziirka. Markaasuu afka iyo surka iska lulaayo, gawsaha halka xagga isaga tiica. Ma ujeeda? Ma carooda. Marka qofkii marka laga caraysiiyo aan caroon waa khanziir. Dameerkana haddii xoogaa idin dhex maro oo maaragtay alaabta iyo kaa jejebiyo, xoogaa aad wax ku dhifatid oo aad maaragtay raalli gelisid, ma raalli noqdo, warka ciyaaya. Cidihiisuna waa ina ankara aswaati la sawt alxamiir, warkaa qaylinaya, qaylada ugu xun buu ku dhifanaya. Marka waa isxukumay goortii su-aashii la weydiiyey. Faqaama rajul, waa kaas, fadaqada, waa naftiisa buu xukumay bixilmihi. Uma qaala, wuxuu yidhi: hiya hooyaday waxay ahayd Annaamiqatu bintu Cabdillaahi. Magaceedii buu sheegay, Naabiqa binti Cabdillaahi. Addoon bay ahayd iyo addoon ma ahayn iyo afxumadaada iyo jiradaada iyo rabdaradaada. Intuu soo noqdo istaaf intuu kacay ma dilin ninkii, wax lama yeelin. Dulqaadkaasi adduunka lagu xukumaa. Dowladnimaduna waa dulqaad. Haddaanan dulqaad lahaynna dadka dowlad ha u noqon oo baarlamaan ha u noqon oo mas-uul ha u noqon oo barasaab ha u noqon oo waxba ha ku darsan haddaanan dulqaad lahayn. Saas oo kale asaabadhaa, gabadhaa waxaa aseebtay rimaaxu lcarab, carab warmaheedii baa aseebtay gabadha. Taarikhdeeda soo koobaya. Fi ljaahiliyati fabiicat, waa la gaday bisuuqi Cukaada. Gabadhan inta la soo dhacay oo qoyskeeda laga soo dhacay baa suuqa Cukaada la yidhaahdo ku yaal maxaa Madiina, magaalada Maka agteeda baa la keenay. Fashtaraaha, waxaa gatay Cabdullaahi ibnu Jadcaan nin la ohan jiray baa gabadhii gatay iyadoo addoona, Cabdullaahi ibnu Jadcaan. Uma wahabaha, gabadhii wuxuu siiyey lilcaas ibnu Waa'il, waa Camr ibnu Alcaas aabbihiis buu gabadhii siiyey. Ma ujeedaa? Yacni abaahu, Camr ibnu Alcaas aabihiis. Fawaladad lahu, waxay u dhashay Camr ibnu Alcaas dhade yay u dhashay gabadhii addoonta ahayd, gabadhiisii addoonta ahayd uu wiilkiisii siiyey. Soo ma aragtid? Faanjabad lahu, ha waxaad tidhaahdaa wuxuu siiyey in adeerkii, cafwan. Faishtaraaha Cabdullahi ibnu Jadcaan baa gatay. Uma wahabaha, wuxuu siiyey licaas ibnu Waa'il, yacni abaahu, aabihii, Camr ibnu Alcaas aabihii, ha Caas ibnu Waa'il. Fawaladad lahu, waxay u dhashay, fawaladad lahu faanjabat, way u dhashay oo waa ka ilmahaasi u dhashay wey. Fain kaana, hadday tahay, bacdu man mazaqa alxasadu, dadka xasadku googooyey, qalbahu, qad jacala laka shayan min almaali fakhudhu. Wuxuu ku yidhi marka, fain kaana, hadduu yahay, bacdu man masaqa alxasadu, dadka xasadku dilay, qalbahu, qalbigiisa, uma jacala laka shayan min almaali fakhudhu. Halka maxaa kaaga dhadhamaya? Nimankan goortu marka fuulaayey aflagaadheeyey, lacag buu qaatay, laalushcun buu ahaa, oo waxaa la yidhi halkaas kelmaddaa dheh siaa loogu dacniyo, loogu duro, loogu dadkoo dhan u fahmay oo wada ogaadaan. Kadibna sidaasay arrinta ku dhammaatay. Magaceedii buu sheegay, warkiina waa dhammaaday. Maca asalaama. Fitan kale iyo balaayo kale ma abuurmin. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.